Xataa qaar yidhi $50,000 baa inanta lagu qaato, ciraa la siiyey lacagtoo ciriya afduubtay inanta waxaas.
Inantii ka waraysteen, ninkii wuxuu ku yidhi inanta iminkan dhiigayga ka farxalanay, inantaa makaankeygii iyo kujirteedii iyo wixii aanu uga baahnayn waanu kala baxnay, samiriyo iyo baanbuuri dadkii ay dadkeygiina inantaas sidaasay ku tagtay.
Assalaamu calaykum. Haddii aad tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato YouTube-kayga, waxaan ka codsanayaa subscribe, like, comment, share intaba. Okay. Haddaba gabadha halkan aad uga wada jeedaan waxaa lagu magacaabaa Mawsuud. Da-deena waxaa lagu qiyaasay 19 jir. Mawsuud waxaa ku dhacday dhacda aad iyo aad u naxdin badan, taasoo Soomaali gudaheed gilgish. Sida la sheegay, gabadhan waxa ay la sheekeysan jirtay muddo 4 sano ah nin ay wada sheekeysan jireen. Kadib waxaa dhacday afartii sano marka ay la sheekeysanaysay ayaa wax dhacday in ay ninkii ay ka booday amba ay ka shakiday. Kadib waxaa dhacday block ayay saartay. Kadib ninkii ayaa waxaase wuxuu sameeyey inuu inantii u soo adeegsado afar nin. Adugu inantii afartii nin ayaa inantii shirqoolay kana maskax badiyey. Kadib waxa u sameeyeen yani wax been u sameeyeen, aduu fiisa beena aduu waxyaabo been u sameeyeen. Kadib inantii sidaas ayaa dalka lagaga saaray. Kadib inantii waxaa ku dhacday dhacdad aad iyo aad u xanuun badan, taasoo anigaygan idamaqday. Dhacdadu waxay ahayd inantii markii dalka dibadda laga saaray ee dalkii laga saaray ayaa wax dhacday inantii keliyiina waa lagala baxay, waana la jaray. Wixii faahfaahinaa oo intaa kasii dheer inantii xagga la geeyey iyo sababta waxaan ay u dhaceen waxaa ka sheekeynaya waalidkood inanta dhalay. Ee la daawo muuqaalada laga soo gudbinayo.
Ninka fiisa u saaray, ninka immigrationka, ninka diyaaradda u jaray, kuwa filinka ka dambeeyey. Bahashani sheeko dheeroo taxana ah weeye, ma fahantay? Anu waxaan qabaa waxaaba inay
Inaad horta inaad dhiblibaaxa waa kala laba, inaad kuwan kaxaynayay ee processka waday iyo laanta immigrationka inaad waa kala laba.
way xidhay maca iyagii baa xidhan. Eeg, iyagii baa xidhan. Ninka sarkaalka wuu xidhan yahay soto. Horta dhegeyso, ninka sarkaalka wuu xidhan soto. Hooyadu sheegaysa ma been bay sheegaysaa hooyadu?
No, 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 ma xidhna inaadan, ma xidhna, sarkaalku ma xidhna.
Codkeedan.
Iminka dadku hayna wada maqlaane, halkaa ka shid shaashada
Ilwaaday sister, dhegeyso. Sheekada si aad u sheegaysaa, hal nin baa ku jira, ninkaasna waxa weeyaan agaasime waaxeed, maba ahaba sarkaal, meesha kumaba jiraba.
soo dhawo walaal.
Wasaaradaha ayuu wax ka yahay, mooji wuxuu ka yahay. Waan daawaday Horyaal TV baan kasoo daawaday. Hal nin oo sarkaal kuma jiro sheekada gebi ahaanba, hal nin baa ku jira ninkaas.
Inaadan ninka maxaa khaldan de?
Wasaaraduhu wax ka yahay bay tiri, waa agaasime waaxeed ama waa isduwe, yes, laakiin meesha nin sarkaal kumaba jiroba. Afar nin weeyaan, saddexna Hargeysa laga qabtay, midna Burco laga soo qabtay. Inaantu kamay duulin madaarka Hargeysa, waxay ka tagtay Burco to Ceerigaabo to Garoowe.
Midda kale, inantu inan weyn weeye, ma fahantay? Inan la khiyaameyn kara maaha. Inanta
Warqaday siteen ma garanaysaa walaal?
Warqaday siteen ninka ay tiri ninka immigrationka haystaa warqadan daabacay, muxuu yahay ninka immigrationka haystaa markaa waa yahay?
Warqad Waa tii laga diiday walaal, waa laga diiday. Nin baa ku qoray, waa laga diiday warqadda migrationka, waa laga diiday migrationka soo saaray oo
Soo tan maamadu gacanta maamadu soo maamadu soo tan gacanta ku haysa markaa maaha.
Ya.
Maamadu soo tan warqadda gacanta ku haysa maaha, ile waa tan warqadii ee horyaal la horta.
Sheekada dhegeyso, dhegeyso intaad soo daawato. Maaha migrationka inantu markii koowaad magaceeda waa la bedelay. Waxaa lagu sheegay nin nimanka ka mid ah isku qoray aabaheed. Migrationkuu ka diiday, Burcaa laga wareejay, gaalaa laga saaray, waxaa la geeyay Ceerigaabo, Ceerigaabo to Garoowe, saasay ku baxday inantu. Laakiin migrationku warqadii diidmada ahayd ee ay hayeen unbay soo saareen oo reerka nimanka loogu soo qabtay oo reerka keenay raadraaca. Waxaa keenay migrationka oo markii hore diidmo siiyey. Hal nin baana ku jira, ninkaasna dhegeysta, waa wasaaraduhu wax ka yahay, waa agaasime waaxeed, laakiin haba yaraatee kuma jirto sarkaal meesha maba yaalaba. Hal nin oo wasaaradaha wax ka ah, weli waxa ti waa isudu weyta ama waa agaasime waaxeed soo daawada.
Inaadan dhegeysanaa warkaa, inaad isu duwaha iyo wasaar iyo agaasimo waaxeedku toona inaadan waa maaha, inaadan ciidan maaha, ma garatay? Sarkaala maaha.
Isu duwana inaadan subaxdii 7da subaxnimo shaqadiisa soo galaa, dee inaad kowda labada duhurnimona uu ka baxaa. Markuu waqtigaa shaqada dowladda haya markuu ka baxay inaad ardee danihiisu u qabsadaa, ciidinama daba socoto, ciidinama daba gasho dadkani waxay samaynayaan. Haddii uu lug ku yeesho arrimahaas, uu qof lukula uu noqdana laguma cafinayo. Waa isuduw ama waa agaasimo waaxeede, inaad abaalkiisa laga waraabinayaa, ma garatay? Isuduwahaasina hadduu xataa yahay laftigiisa shaqo uu leeyahay dee inaader iyo maxaan ku dhahday iyo wuxuu xasaanadu dowladda u hayo, wax shaqadan umuu qabanine shaqsiyaad uu yahay iyo wuxuu isagu iskiisa u qabsaday weeyane, dowlad kuma matalo. Marka waxbayaan dowladda in aanu dhebel wax ku soo foorarinine, dee dhebel baa waxaa inaad macaarid baa tahay, macaaridnimadaada iska ogolow dee inaadeero iska fuushano baan la dhebel waxna jambal buu inoo dhigay inaadeero waxoogaa dowladdu ka soo yara horjeedaa, ma garatay? Riisabkaasu markaa ugu soo jeedsanaya. Shaashada noo qaraxa asxaabta reer Somaliland.
Dhegeyso in yar mudi yara kale. Inanta reer Shixsaa ee la kala siistay $50,000, afar nin oo ilmaadaradeeda iibiyey. Maxaa waa kii odaygu sheegay, afar nin oo Habar Yoonisa iibiyey buuri, sax?
Ah.
Marka maxaa loogu eexanayaa? Ama dowlad ha noqdo ama anaga waxba nagama gelin, ciddu doona ha noqdo, inanta ilmaadaradeed baa iibiyey. Say gabadha warka, laakiin waxay tiri ciidanka imika way caawiyeen, warqadana immigrationka weeyaan sababta lagu
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wala Xamso, calaykum salaam waraxmatullahi.
Jawaabay waan ku salaamaya adiga iyo Wardaxaash.
waa ka qaado.
Ku soco Wardaxaashay, warkan caawa maxaa, warkan muxuu ahaa? Inantan iyo hawlaheeda, inantan maxaa ku dhacay? Inantan caawana waan arkayay qolal laga baafinaya ayaan inantan bal xog naga.
Inantan ma fahantin markii maxaan ku dhahdaa, meherad baan haystaa, dadka inta badan live-ka wax ku iibiyey waxay see marketing ka sameeyaan. Maanta oo dhan eedareynta waan arkayay. Caawa uun baan sidhi googo yar waraysiyaan arkay, deetana MMTV wax ka daawaday, Horyaal TV Facebook aan ku qoray, waan soo daawaday. Inanta waxaa la waayay 1dii bisha, 25 cishay maqan tahay, way aabaheed iyo caawa ku 26. Inantaas wuxuu ihi nin ka mid a nimanka agaasima waaxeedada ah ee wasaaradaha ka shaqeeya ayaa ninkaa, maxaan ku dhahdaye, iyaa inantaa ku
Shaashada qaraaca.
aabaheed buu isku qoray, migrationkuu geeyey, Hargeysuu islaa ka dhoofi. Hargeysa markuu sii ka dhoofi, migrationkaa soo diiday. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe inantii la waayey waxaa loo tegay CID-da. Sheekadayda dhuuxa dhuuxa. Ma loo tegay CID-da? CID-da markii loo tegay, CID-du kiisaskeeda migrationka baadhista iyo booliska lala wadaaga. Saad u ogtiinba malaa qof weligii CID-da tegay, anigu laba jeer baan CID-da tegay oo hawla iga gashay. CID-da markaa tagto, immigrationku kuu gudbinaya. Immigrationka marka lagu gudbiyo, qaybta socdaalku kuu gudbinaya, haddana wuxuu kugu soo celinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, booliska. Adigu hadal iyo dhammaan inantu inaanay wadanka ka bixin. Ninkan agaasime waaxeedka ee qoladiisa Habar Yoonis lagu sheegay ee maxaan ku dhahdaa ee filimka ku jira ee marka dambena Burco laga soo qabtayna, waxa weeyaan ninkii inantaas ku qoray aabaheed.
Welibana waxaa la leeyahay aan afarta shanta ninba waa Sacad Yoonis.
Mise shan nin maha, waa afar nin baa la hayaa, afar nin, afar baa iminka saldhigga ku jira. Waa sidii aanu daawanay ee dadka aabaheed iyo hooyadeed ku hadlayeen. Inagu mutiis ma sheegi karno, waa wax xaqiiqa aanu aragna sheegana. Afar.
Wardaxaashay, warday in yaran aadan kaa dhex gale. Horta dee waxa marka la doonayo waxna waa wax dee social mediahan iyo waxyaabaha dee buunbuuniska iyo dadka ay jambalada la iska tuurayo marka.
Inaad Xamso horta inanta sheekada inaad dhibaatada inanta ku dhacday inaad waa sheeko dhaba inaadeer, wax social media laska keenayna ma aha. Aabaheed baa walaal ka hadlaya. Inantan waxaa la yidhi markii raggii falka
Horyaal TV ka soo daawada, indhaha laadiin 12-ka soo daawada hooyadii.
ha inaadeer
Maya, horta inaad maya, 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 eeg, maya, weyn dhacdadani waxaan inantan in lala yahay waan ogahay. Caawa lafteeda Daahir Cali Sugan mudan qolkiisa inaan arkay iyadoo dad ay la saaran
odaygan hadlaya waa aabaheed inanta.
Allay.
yahay oo la leeyahay inantan waa la waayay. Marka inantan waxay
Dhanka kaleeto, maanta waxay ku beegan tahay taariikhdu 27-kii Agosto, waa maalintii walaalkeen Asad Xaajiyo uu waayey laxaadkiisa. Soomaali oo dhanna waxa ay dhiirigelinaysaa maanta walaalkeen Asad Xaajiyo, kuwaasoo muuqaalo ku soo dhiirigelinaya.
Xul baan noqon lahaa xigaalkan jeclaa, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay, maxaad ii xabaashay, maxaad ii xujaysay, adaa dad ii xigay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay, xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday, xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha.
Balse laakiin Soomaali oo dhan ayaa soo dhiirigelinaysaa maalintaasna Asad Xaajiyo la xusaysaa, kuwaasoo muuqaalo social mediaha soo wada gelinaya.